إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Allah u naxariistay, magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday gabadha lagu magacaabo Hibo Cudoon oo ahayd gabadh youtuberada oo baraha bulshada caanka ah, oona lagu magacaabi jiray ama lagu naaneysi jiray Hibo Falaq Falaqa. Hibo ayaa daqiiqada ka hor u geeriyootay xanuun hayay ee muddooyinkii dambe la dhibtoonaysay, iyadoona ku geeriyootay isbitaalka Martini ee magaaladaasi Muqdisho. Hibo Falaq Falaq ayaa ahayd youtuberada caanka ah magaalada Muqdisho, iyadoona dadka Soomaaliyeed intooda badan ay garanayeen, iyadoona ay ku lahayd YouTube ay dad badani ku xiran yihiin, ayna kusoo bandhigi jirtay waxyaabaha ay xiiseeyaan dadka ku xiran. Hibo ayaa sida uu xaqiijiyey Dayax Xaaji Degdeg oo iska leh asna janaalka YouTube-ka ee Dugaan Media, ahna qof saaxiib aad ugu dhowaa Hibo, ayaa xaqiijiyey geerida gabadhaasi.
Hibo Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ka codsan lahaa dhammaan inta Soomaali ah, inta Muslim ah, inay runtii faatixada isugu daraan, ay u akhriyaan. Hibo way iska xanuunsaneed bilooyinka ugu dambeeyey, saad YouTube ka arki karteenba, way iska dhibaneed, waxay ahayd qof aad isaga dhiban. Hibo isbitaalkan, isbitaal iyo Dimaaliya ku jirtay. Kadib waxaynu go'aansanay inaan usoo wareejino isbitaalka Demartini Hospital oo ay dowladdu leedahay.
Hibo ayaa la sheegay inay u xanuunsanaysay, siduu Dayax sheegaba, muddooyinkii u dambeeyey xanuun hayay, iyadoona isbitaalka Yardameeli laga soo wareejiyey loona wareejiyey isbitaalka Martini ay dowladda maamusho. Hibo ayaa lagu xasuustaa gabdhaha youtuberada in akhlaaqdeeda ay gabar fiican ay ahayd, iyadoona sidoo kale ay ahayd gabar afgaaban oo laga nabadgalo sharteeda. Dad badani ayaa ka naxay, rumaysana la geerida ku timaaday gabadhan lagu magacaabo Hibo Cudoon ama Hibo Falaq Falaqa oo magaalada Muqdisho caan ka ahayd, ahna ahayd gabar youtuberada. Dayax ayaa sheegay in Hibo muddooyinkii u dambeeyey ay ahayd gabar iska bukaan socda, iyadoona ay ku dhibaneyd cudur markaasi hayay. Lama xaqiijin cudurka sida dhabta ah ee ugu geeriyootay Hibo, laakiin waxa uu la xaqiijiyay Dayax in muddooyinkii u dambeeyey dhibaato ka haysatay cudur hayay. Dhanka kale, waxaad ka dareemi kartaa mareegteeda YouTube-ka oo muddooyinkii u dambeeyey iska ahayd mararka qaar oo keliya inay wax soo dhigto, iyadoona inta badan mararka qaar iyada muuqaalada ay duubaysay ka caban jirtay inuu xanuun ama dhibaato kale ay haysay. Dhanka kale, Dayax ayaa sheegay ninkeeda oo ah wiilkan dhalinyarada idiin muuqda uu ka ducaystay, uuna aad iyo aad ugu dadaalay ilaa ay inta ka geeriyoonaysay Hibo Cudoon ama Hibo Falaq Falaqa. Ninkeeda ayaa sidoo kale saa'id ugu dadaalay hooyada. Hooyadan ayaa la rumaysan yahay inay haysato laba carruur ah oo ay u kala dhashay ninkan haatan u dambeeyey iyo wiil hore, iyadoona ah hooyo Soomaaliyeed oo ku nooleed magaalada Muqdisho, ahaydna gabar youtuberada.
Uu soo galaayo, kabihiisa lagu hormaraayo, naashnaashayo, markaas wuxuu sii yeelanaa farxad zaaid ah. Ma raadinayo naag kale.
Ilaha ilaha kole waa aniga duqoobay, markaa kaa kici karo baroosin kasta oo aastee waaye, ma fahantay?
Naagta markaas
2 iyo 5 iyo 6 waxaa ku darsanaysa fasax u tahay.
Reer banaani baan kasoo jeedaa, maxaa?
Maxaa?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan idinka codsanaynaa inaad u ducaysaan meel walba aad joogtaan. Waxaa ina wada sugaysaa labadaasi mitir. Saacadaha soo aadan ayaa lagu aasi doonaa magaaladaasi Muqdisho, iyadoona haatan ay socoto qabanqaabada aaskeeda gabadhaasi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون.